Waxaan kuu guurinayaa muwakiiladaydii, inantaydii aan jeclaa, furihii qalbigayga, arsaaqdaydii koowaad. Hadduu dhakhtar wax daaweeyaa jiro dhakhtarkaygii, mid la jeclaadaa hadday jirtana taan jeclaa. Wax walba way ii tahay, maanta adaan gacantaada ku wareejinayaa.
Sidaad iga culus tahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maaye, abba nuurkaarago, abba nuurkaarago, orkanka jecela.
Iyadoo sidata dardaarankii hooyadeed inay ahaato mid awaamiirtaada adeecda, kuna caasiyin, arrimahaagana aan faafin, dhibkaaguna aanu farxad gelin. Ha ku qayliyin, ha handadin, ha u diidin booqashada guriga aabbaheed iyo qaraabadeedaba. Ka buuxi qalbigeeda jacayl, muxibo iyo kalgacayl. Duunyo iyo maal hadday noqotona iyagu waxay qurxiyaan jidhka. Hay damqin adigoo adeegsanaya inantayda, waayo waa qayb ka mida jidhkayga. Xifdi dardaarankaygan. Haddii kuu cuntumi weydo ku soo celi gacantayda, adoon wax dhiba u geysan. Kan waa mid ka mid ah dardaaranadii ugu cajaa'ibka badnaa ee haystay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay, waana aabbe wareejinaya oo guurinaya inantiisii curdeed. Inaad nasiib u yeelato in ay nolol iyo caafimaad qab kuugu soo gaadhaan kunjeer mudanayaashii ifkan imaatinkaaga sabab u ahaa maalinkaaga arooska ee farxadda iyo reynreynta ku astaysan ayaa ah nasiib iyo hoodo aysan ka wada sinayn aadmigu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.